Runtana loogu yimaadaa. Warsangeli baan rabaa in cabaar loota la hadlo. Warsangeliga soo dhawaada. Waan arkay dad badan oo sheer taa anigu reer aflagaadey baad aragteen. Haddaan maalin dhanta ku yiri haddaad magaalo qabsanaysaan orday qabsada, haddaan maalin dhanta afkayga ka yiri cidna ma caayin. Maakhir haddii xitaa wax lagu gelayo dadku inuu maakhir wada noqdaa. Ani waxaan kasoo horjeedaa qadiyadan harti hartiga iyo waxaa nin walba maakhir ha iska soo dhiibo. Haddaan maakhir la qaadanayn nabadda ha la qaato. Haddaan maakhir la qaadanayn, haddaan Sanaag maakhir laga dhigayn, nabad baa la qaadanayaa, nabad baa lagu joogayaa, dagaalna dhici maayo. Dadka halkaa dagaalka u aaday waxaan leeyahay, halkaa dagaalka u aaday waxaan leeyahay, halkaa harti harti la saaran yahay, ciidanka Puntland hala keeno, ciidanka Puntland hala keeno oo Puntland oo ciidan oo maamulka Puntland hala keeno. Wax harti la dhahaa ma jiro. Nin walba reer buu aaminsan yahay, nin walba reer weeye, nin walba reerkiisa ha fulo. Waxba isuguma keen jiraan, waxba ma wadaagno. Laandheeraa tahay, ammaan baan ku siinayaa, reerkaaga aamin, halkaagaa baashaal, anna halkaygana baashaalaya. Maxaa isu keen keenay? Maxaa rabtaa? Maxaa isu keen xiray? Maxay tahay waxaan meelahan lala qaylinaya qadiyadan hartiga hartiga hartiga? Waxaan hartisu ma kala tegin. Harti maamulka Puntland buu dhistay, harti maamulka Puntland buu dhistay, waynu ku kala tagnay. Puntland waa taa laga kala tegey. Maxay tahay hartinimada marka shaqaynaysa? Maxay tahay hartinimada nool? Warsangeliyo midaan inii sheegaya anigu, magaalada nabadeeda hala soo celiyo haddaan maamulka maakhir lagu gelayn. Jaamacoke baan la hadlayaa dadka bari ka yimi magaalada Ceerigaabo, iyadoon Dhahar maakhir la geyn, iyadoo aan Baran la geyn, iyadoo aan Boosaas la geyn, iyadoo aan maakhirba la isku afgaran, tolka in dagaal riwaayada la iska geliyo oo reero kale ay dhinac ordayaan ma shaqaynayso. Maalinta Warsangeli shir isugu yimaado, maakhirtii dalka laga wada dhigo, waa meesha ugu dambeysa Ceerigaabo, meesha ugu dambeysa Ceerigaabo Warsangeli degan yahay wey. Adigoo aan maamulkii maakhir iyo waxba taagin in qira Jabaan halkan hadda Ceerigaabo xitaa hadda xaafadaha haddii la isku laayo maxaa faa'iido ku jira? Dhahar iyo Baranba daga maamulkii Puntland xitaa baa jooga, maakhirtiibaa xitaa halkaa ka aan joogin. Maxay tahay marka waxaan iyo laga qaylinayo iyo hartinimadan iyo harti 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 harti? Maxaa harti isugu jira? Hartinimo haddana noqonay, hartinimada hadda kusoo biirnay miyaa? Makaan hadda lagu la xoqdaa garoon hartinimada hadda maynu qaadanaynaa? Waa been, hartigu waa been. Hartigan iyo rooyadan iyo waxaan barida intaa leeg waa maalinta Dhahar laga dhigo calanka maakhir oo Baran laga taago oo dhulka maakhir laysu tashado oo ciidamada maakhir iyo deegaanka iyo siyaasiyiintu isu tashadaan baa tolka Warsangeli dagaal la gelin karaa. Maxaa dagaal ku gelaysaa? Ii sheeg marka qofka Warsangeli waxaa dagaal ku gelayso aan suuraysanay. Maamulkaagi weli ma dhisin, ciidankaagi weli ma dhisna, dhulkaagi adigu uma talisid. Qaarna Puntland baa joogta, qaarna waxa weeye argagixisaa joogto Laasqora iyo buuraha Galgala. Ma waxaa rabtaa inaad reer iska qaylinaya adaba ordo? Waxa aan ka hadlaya maaha yacni war qofkii dagaalamay ha dagaalamo, laakiinse dagaalku qadiyadii mabda' buu leeyahay. Maalinta mabda'aaga iyo qadiyadaada aad soo dhisato ayaa la sameeyaa. Hadda qaar baan iisoo garay horgal horgal horgal, hooyadaa hoos aan Warsangeli baana isku qabiil ma nihin. Hadda haddaan xitaa Somaliland ku biiray, haddaan Puntland galo, reerkaaga ma yihi, bobol figarkaaga ma yihi.
Anu adiga public figure-kaaga ma ihi, reerkaagana ma ihi. Anu nin Warsangelaya, reerkaygaan la hadlaya. Orod orod, waxaa u tagtaa ilmaadeerada qololkooda tag, ilmaadeerada qololkooda daawo. Kuma aqaan anugu adiga, kaana hadli maayo. Magaca reerkaaga ma soo qaadayo, magaca reerkaaga xitaa iga maqli maysid. Ku caayi maayo, reerkaaga waxba ka sheegi maayo, kuma xasuusanayo, kuma aqaan. Tolkay baan la hadlaya. Haddaan qaldanahayna iyaga ay qabanaya. Aniga haddaan qaldanahay, Warsangeli waa intay soo wacaan oranaya, war Aarka Sanaago waa qaldan tahay. Ilmaadeerada TikTok bay joogaan, public figure weeye, commentkudhiliyaal weeye, kuwa wax duubaa jira, iyaga ay qabanaya, oranaya Aarka Sanaago waa qaldan tahay, qadiyadda aad wado waa ka qaldan tahay. Adigu aniga reerkayga ma tihid, adigu aniga in adeerkay ma tihid, anugu adiga kuma aqaan, kuma dhalin, hooyadaanaa wasa. Maxaa qabiilkaaga ka hadli maayo? Maxaad doonaysaa? Haddaad gaalooday, haddaad islaamta kuma gelin, haddaad dhimantay, hadda kuma aqaan, kuma xasuusni. Maxaad doonaysaa marka? Bal adduunkan Ilaahay qaarba war anigu kuma aqaan baan ku leeyahay. Magaca Warsangeli halka ku fadhiya, Warsangeli idinkaan la hadlaya marka. Warsangeli ma maqlaysaan? Haddaan qaldanahayna daaqada soo qabsado, ila hadla. Dagaal baa lagu baaqay, dagaal baa lagu socdaa. War dhulkeennii Maakhir ma ka hirgelinay? War Maakhir dhulkeenni ma joogtaa? War shirkeenni ma inoo dhacay? Gaariga banaanka yaal buu galay mooji. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waaya, hadda soo toosi maqli maysaan. Hagaag. Marka middaa inii sheega walaalayaalow, qaar baa aaminsan inaan iyaga public figure u ahay, qaar baa aaminsan inaan iyaga u hadlo. Cilada jirta waxa weeye, qaar baa waxay aaminsan inaan iyaga u hadlo. War idinkeeni ma hadlo, war anugu idinkeeni ma dhalin. Ordaya ilma adeeradiin qolalkooda taga, ordaya carabaa kaas qolol soo furto, public figuradiina dhegeysta. Qaar baa waxaysa inaan iyaga u hadlo, inima hadlo, igana helmaysaa inaan magaciina weligay soo qaado. Weligii labina sii maayo, intaa nooshiin labina sii maayo, labina ini xasti maayo. Haddaa iga maqashaan baa ku idhi, reer aan soo hadal qaado oo aan labin siiyo, intaa nooshiin labina sii maayo, inaan caayi maayona. Waan ku adkeeyey dee, waan ku adkeeyey. Codkayga aniga wuxuu gaaraa. Shalay ma keliyaan hadlay Facebooka iyo YouTube-ka, aniga keliya trendina. Codka ma u saxbadarita, waan ku adkaynayaa Facebook. Anu Warsangeliyaana danta reerkayga baan ka hadlaa. Hadday aaminsantahay inaan danta reerkaaga ka hadlayo, adaa waala, nin waalan baa tahay. Kuma aqaan, dankaa melihi, hooyadaa ma qabo, kuma dhalin, isma naqaan, waxba ma wadaagno. Maxaa la rafanaysaa? Dhibaatada qabta maxay tahay? Anu Warsangeliyaana reerkaygaan u hadlaa, anu adiga kuma hadlo. Anigu danta reerkayga hadda Israa'iil aan ku arko, Israa'iil baan dhahaya aada. Adiga isku reer ma ninow, adiga aniga walaalkii ma tiid, aniga isma naqaan. Aniga haddaan danteeda ka arko Israa'iil, Israa'iil baan tegay, gabaa reerkayga geenaya. Soo ma ogi? Anu Warsangeliyaana reerkayga halkaa u fadhiya. Public figure-aad leedahay, dhalinyaro ku hadashaad leedahay, dhalinyaro kula qabiilaad leedahay, qabiilkaaga aad. Horta ma ogta inaan qabiil leedahay mise qabiilkaan ku qoraa? Qaar badan meelaha iga caayaya arka. Anuu reerna ma aflagaadeeyo, reer kalena ma aflagaadeeyo. Runtaan sheegaa, runtaana ka hadlaa.